Waxaase bisin laga bilaabay nin baraka male birweeyaan oo islaamku badbaadiya oo waanu baranay Rabow baaska naga xija. Cabdiyow Qoor Dheeresow reer Puntland ma tihid, biiranse liicayn Puntland baa warkeed ma tihid, oo sawjaxyadii Axmed Khayr sanadaha ma ridin. Ilma adeertii arooskiisa tumi lahayd, wardarta dheegeeda baabuurta dhigan lahayd, kuma ilaawine cadowgay u toog hayaan. Waxay ku soo leeyihiin guurka libinka gaar, waxay ku soo leeyihiin guurka miro ka dhali, war guurku ku toosayo taangiyu ku yidhi. Ee wuxuu ku hanaqaaday guriyey barwaaqatiil, wuxuu ku hanaqaaday haybdheere aabihii, wuxuu ku hanaqaaday haybdheere aabihii, inuusan saboolka dhalan suuradiisaar. Qalanjo leegleegana isoo nin ladani dhalay, gacmuhu xaad leeyihiin oo indhuhu xadeen, oo hadka samadeeda duulaba hoosu dayo, haddaan kuu soo gudbinayaaye gacanta qabo. War tan iyo dhiday raaxo ceemada quruxda badan, tan iyo dhiday raaxo ceemada quruxda badan, Xaaji Khayr guri qarana gaafkaaga laguga dimay, oo geesiyow reer tolka way ku garab socdeen, adaha guulaystay garabka la gale. Caqalku caqal dowladeed mawduuleedeg yahay, caqalku caqal dowladeed mawduuleedeg yahay, caqal bidhaan dheer haddii baali loo sharaxo oo uu baloobayo bilicduusu way dhacdaa. Caqalka lagu geeyay birbiro burashadka oo baa loo dhisayayaan lagaga tegin.